Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlayey hirgelinta qorshayaasha waxqabadka hay'adaha dowladda ee sanadka 2023. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey Golaha Wasiirada diyaarinta qorshe sanadeedka waafaqsan higsiga qaran ee horumarka, xoreynta dalka iyo dib u dhiska ciidamada qaranka, ayaa mar kale adkeeyey in sanadka 2023 uu yahay sanad dib u xoreynta dalka iyo dhammaystirka dhismaha hay'adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay ahmiyadda qorshayaasha sanadkan loo madlan yahay hirgelintooda ayaa faray Golaha Wasiirada in si mas'uuliyad wadareed ah ay waajibaadkooda u gutaan, iyaga oo mudnaan gaar ah siinaya isla xisaabtanka si loo xaqiijiyo himilooyinka ay muddada dheer ku taamayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka dalbaday Golaha Wasiirada in si degdeg ah loo gaarsiiyo adeegyada dowladda deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, iyada oo la hubinayo tayada mashaariicaha dalka laga fulinayo in ay yihiin kuwo waxtar waara u leh bulshada. Shirka oo qeybihiisii dambe uu shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa meel mariyey hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.